Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Haddii aynu egno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah jabhadda xoreynta Oromada ee OLA oo dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gobolka Walega ee Oromada ayaa sheegay in in ka badan 260 askari ay ku qabteen dagaalkaasi. Dowladda Eritrea iyo maamulka Amxaarada ayaa lagu eedeeyey in ay shacabka Tigreega ee kasoo qaxay dagaalada ay ku tuuraan webiga Tadhase ee mara xadka Amxaarada iyo Tigreega. Tobaneeyo qof oo ah shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo 34 kale oo ka shaqeeyo xafiisyada dowladda ayaa lagu xiray dalka Itoobiya. Dowladda dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada kumanaan caruur Itoobiyaan ah oo u badan Tigrey iyo Amxaaro, sida ay sheegtay hay-adda UNESCO. Dowladda Itoobiya oo albaabada iskugu dhufatay safaarado badan oo ay caalamka ku leedahay, sida ay ku waramayso wargeyska Addis Standard. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan, waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda xoreynta Oromada ee OLA iyo ciidamada dowladda federaalka oo aan ogeyn in 24kii saac ee lasoo dhaafay si aan kala joogsi lahayn uga socday gobolka Walega ee Oromada ayaa waxa ay sheegayaan jabhadda OLA in ay dagaalkaasi ku qabteen maxaabiis fara badan oo ah ciidamada dowladda, waxayna sheegeen in ka badan 260 askari ay qabteen. Warkaasi maxaad kala socotaa?
Aad baad mahadsantahay, Ilays. Xoogga xoreynta Oromiya OLA ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen weeraro kala duwan ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa isbahaysiga ee halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka iyo ciidamada kale maamul goboleedyada. Waxayna xoogga OLA maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamadan yacni ay soo weerartamayeen oo ay rabeen inay furimaha kala wareegaan ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Maantana waxaa u suurta gashay in ay cagta mariyeen ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka oo ku sugnaa gobolka Waleega. Sida la sheegayo ama ay sheegteen xoogga TD, xoogga OLA, waxay sheegeen in ay ku qabteen ciidamo aada u tiro badan, laakiin dowladdu kama aysan hadlin arrinkaas sheegashada ururka OLA.
Waxaan ogeyn in dagaal culus uu halkaasi ka socday, ciidamada dowladdana waayada dambe waxay dagaal culus kula jireen xoogga TDF. Waxaan ognahay in Abiy Axmed uusan culays saasa aysan ku haynin jabhadda OLA. Maxay tahay farqiga u dhexeeya jabhadda Oromada iyo kuwa Tigreyga?
Horta dagaalka ka socda dalka Ethiopia nin walba dhinac gees ayuu u sarifanayaa oo yacni uu markii uu falanqeynayo nin walba sida la quman unbuu inta badan sheegaa. Laakiin dalka Ethiopia wuxuu ku jiraa horta marxalad adag. Abiy Axmedna dagaalkan ka socda gobolka Oromada ee ciidamada OLA ay wadaan inta badan culays saas iskama saareynin. Dadka qaar waxay u fasirteen in yacni OLA ba ay tahay yacni mashruuc ay abuuratay Oromada oo hadhowto meel ku eg. Marka yacni markaasaa ku leeyahay, maalin walba ciidamo aad u tiro badan bay usoo xidhan tababaro. Meeshay kusoo xidhanayaan maaha wadanka dibaddiisa, waa isla wadankii gobolka Oromada meeshii maamulkuu ka jiray. Wax la dagaalamayena ma jirin intii ka horreyso dhan. Hadda unbay nimankan bilaabeen inay dhahaan caasimadda qabsanayn iyo buuq ay bilaabeen, oo hadda unbay ciidamada dowladdu ay arrintan ka falcelinayaan. Laakiin intii ka horreysay sanad buu dagaalka Ethiopia socday. Sanadkaasi waxaa lagu mashquulsanaa ururka TDF ama xoogga Tigreega. Sidaa darteedna waxaa la rabay in la cirib tiro Tigreegan oo laga cabsi qabay, yacni awood ahaan iyo maskax ahaanba, oo aada looga cabsi qabay inay wadanka ama xukunka ay ka qaadaan Abiy Axmed xukunkiisa.
Aad ba mahadsanta. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay ku eedeynayaan in Eritrea iyo maamulka Amxaarada ay si ula kaca shacabka Tigreega ay halkeeyeen dagaaladu ay ugu tuuraan webiga Tadhase. Webiga Tadhase waxaan ognahay inuu maro xuduudda Tigreega iyo Amxaarada, waxayna sheegeen in qofkii Tigree ee halkaasi maraya ay qabtaanba ay webiga dalaq siiyaan. Arrintaasi waxaa sheegtay hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey. Bal maxay ka damacsan tahay baa layidhi? Weliba dowladda Eritrea ayay aada ugu eedeysay arrintan.
Horta dowladda Eritrea iyo gobolkan Tigreega cadaawad weyn ayaa ka dhexaysa, oo Ethoobiyada kaleeto cadaawad aan ayn u qabin Tigre, yacni Eritrea ayna u qabin ayay u qabaan xoogan TDF iyo dhammaanba wixii Tigree magaciisa sheegto. Arrintan hay-addu ay qortayna, hay-adaha maalmihii ugu dambeysayba waxay dowladda federaalka ku eedeynaysay in ay dhinac u janjeeraan oo si cadaalad aan wax usoo sheegaynin.
Marka arrintani way dhici kartaa in ciidamada Eritrea iyo kuwa dowladda ayagoo yacni waxaan dagaalamaya, horta waad ogtahay, waa un qabiilaad camal waaye ama yacni qowmiyad qowmiyad buu iska noqday dagaalka Ethiopia. Meesha Axmaare iyo cadaawadda ugu weyn waxay ka dhexaysaa Tigreega. Marka ayagu hay-addu waxay sheegtay inay yacni Eritrea ciidamadeedu ay inta badan tacdiyada geysanayaan, laakiin dowladda federaalka laftirkeeda tacdiyada kama maqno oo Eritrea waxay caawinaysa waa dowladda federaalka.
Si fiican.
Marka dowladda federaalkana waxay iska noqotay mid qowmiyad la dagaalamayso, ma aha mid u dagaalamaysa qadiyad.
Dowladda Eritrea maadaama ay cadaawad iyo ay kala dhexayso kooxan TPLF ee dalka muddada dheer maamulayay, ma las dhihi karaa cadaawaddii ay u qabeen iyagoo aan caawinaynin dowladda Etoobiya ayay kaga faa'iideysanayaan arrinta hadda jirta?
Dabcan hadda waad arki kartaa dagaalo goosgoosa ayaa kolba ku dhufo ka dhaqaaqa ayay ka ridaan xuduudda Tigreega iyo Canfarta.
Xuduudda Tigreega iyo
Mana jirto mandate ay haystaan ciidamadaasi dadka gumaada Eritrea inay soo galaan gobolka Tigreega waxay rabaan ay ka geystaan.
Eritrea.
Marka saxna maaha in shacab meel ku dhaqan ama magaalooyin degan inay intii la weeraro dad gam laga siiyo haddana laga laabto. Sax maaha. Waana arrinta keentay in ciidamada ama saraakiisha ugu sarsareyso Eritrea cunaqabatayn lagu soo rogo iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo sidoo yacni shirkadaha caalamiga ee ka howlgalo dalka Eritrea in lagu soo rogo cunaqabatayn kala duwan iyo madaxda ugu sarreysaba dalkaasi. Marka arrintani waa arrin yacni aargoosi ah uma hadda dhihi karraa, wax kaloo aan ku micnayn karra ma jirto.
Tobaneeyo qof oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey iyo 34 kale oo dowladda u shaqeeya ayaa waxaa lagu xiray dalka Etoobiya, sida ay sheegtay hay-adaha Qaramada Midoobey. Waxaan ognahay in hore dalka qaar loogu xirxiray, qaarna uu Abiy uga saaray. Maxay tahay colaadda ayaga iyo Abiy Axmed ka dhexaysa horta?
Horta cadaawad weyn buu ninkan qaaday oo yacni markii wadamada deeqda bixinaya ay deeqda ka goosteen dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto dagaaladii ka socday dalka Ethiopia oo yacni ay wadamada reer galbeedka intooda badan ay taageereen xoogga TDF ama ururka TPLF. Marka Abiy Axmed asagoo ka aargoosanaya ayuu ina duurka u diray oo yacni u dhahay iga baxa wadanka, intii kalena maxaa la dhihi jiray qaar uu xidhxidho iyo qaar laleeyahay bay noqdeen. Marka arrintani waa un arrin lala xidhiidhinayo, yacni dadkan hadda la xidhxidhay waa dadkan waa dad Ethiopian intooda badan, ma aha dad ajnabi ah. Mar Ethiopian hadday yihiinna waxaa laleeyahay wadankii siro badan baa ka baxay. Maalin dhaweyto hadda shalayto kaleeto internetyadii iyo sidoo kaleeto TV-yadii xarigga cablekaaba la isku haystay oo lalahaa lasoo diiwaangeliyo. Marka wadan halkaasi marayo inuu dad xidhxidho wax weyn ma aha. Dadka hadda dalxiisayaasha xataa kale caalamka intooda badan hadda Ethiopia iskuma hadlayn karaan oo ma aadaan.
Dowladaha qaar baaba uga digaya shacabkooda in ay u safraan dalka Etoobiya. Waa tahay, dowladda Etoobiya ayaa albaabada iskugu dhufatay safaarado badan oo ay ku leedahay caalamka. Waxaan ognahay in dalka dhexdiisana uu buuq badan ka taagan yahay oo dagaaladii ay kusoo dhawaaneen Addis Ababa, beesha caalamkana ay culays badan saaraysa Abiy. Maxay tahay waqti xaadirkan sababta uu Abiy usoo xirxirayo safaaradaha uu ku leeyahay caalamka?
Horta markii ugu horreysay maaha dalka Ethiopia ama maamulka Abiy Axmed ay xirxidhaan safaarado. Waxaan ogeen dagaalkan bilowgiisii horeba inta inuu safaarado badan oo aad u tiro badan oo xataa wadanka Kenya xataa kaleeto safaarad ayay ahayd, laakiin hadda qunsul yar baa lagu soo reebay ama meel yar oo dadka baasboorada ay ka garaacdeen.
uu 30 safaaradood xiray,
Intiina hadda in la xidhaya ayaa la sheegay. Marka wadamo badan oo aad u tiro badan ayuu horaan ilaa iyo 6 bilood ka hor u xidhay. Marka safaaradaha dhaqaale ayay keeni jireen, dadka fiisa ayaa laga soo dalban jiray, wixii ma jira hadda. Marka wadankii lama soo aadi karo. Diyaaradihii Ethiopian Airline baaba hadda ayaaba qilqil ku jiro in ay yacni ay ka duulaan wadanka ama oona ay soo degaan. Marka ma jirto hadda safaarad lacag ay kusii shaqaysay, dhaqaale ay kusii shaqayso ma jirto. Marka waxay ku qasban yihiin in ay yacni safaaradaha aadka u tirada badan ee caalamka ay geysteen inay soo xirxidhaan.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneed eenu ku eegeynay wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.